Saaxiibayaal, mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boore baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay, qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo hallay arkada, waar Ilaahay ka cabsada. Barakaatu. Mudanayaasha sharafta leh iyo guddoonka iyo miidiyaha, horta waxaan islahaa maanta meeshaan hambalyaa ka dhacaysa mooyaane, mar haddii cabashadii shacabka laga bilaabo madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii xukuumadda, wasiirkii wasaaradda ganacsiga, guddoomiyihii gobolka Banaadir, intuba ay ka hadleen cabashadii dadweynaha ee innagu halkan maantaan ka hadli lahayn. Horta nimo yahow ama mudanayaal yahow qiimaha badan leh, waxaan islahaa halkan marka la yimaado sheeko kalea laga hadli doonaa, waa loo hambalyeyn doonaa. Hambalyadayda haddaan hormarsado, waxaan leeyahay shacabkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee codkii madaxweynaha qaatay ee bilaabay maxaa cashuurihii dalka ee hirgeliya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaheeda guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee ka jawaabay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee bajaajleyda ahayd cabashadooda. Haddaan u soo noqdo, dal waxaa horumariya cashuurihiisa. Muwaadinka cashuurta bixiya waa muwaadin jecel horumarinta dalkiisa iyo dadkiisa, kaasoo eegaya in ay horumaraan ubadka isagu u dhalay si ay u helaan waxbarasho taya leh, caafimaad iyo nabadgelyo ay subax kasta ugu baxaan. Sidaynu la soconno, waddankeennu heerar badan buu soo maray. Runta marka la sheegana, way joogaan xildhibaanadii laa Carta, qaarkood hadda way fadhiyaan. Sidii lagu shaqayn jirayna waa la ogaa. Waar amni waan haysanaa, amni daraa jirta maxay tahay? Haddii aanu amni jirin, saaka ma isugu iman lahayn golaha shacabka? Waa maya. Amni waan haysanaa, inta ka dhimanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay inoo hagaagto. Guusha markaad gaadho baqayaa lagu daraa, runtaana laga sheega. Laakiin xildhibaanku markuu halkan soo joogsado lama hadlayo shacabka Soomaaliyeed, wuxuu la hadlayaa waa laqan farriin, sida meesha farriinta looga soo dhiibuu ka hadlaya si uu codkiisa ugu gudbiyo. War Ilaahay ha laga cabsado, dadka yaan lagu ololaynin, yaan lagu awrakacsanin. Waxbaa jiree shacabow ka ah, shacabka ninka ka naxayow ha u horseedin balaayo. Diinta islaamkaa dhigaysa balaayada dee hurda inaan la kicinin. Fidmo walayaal haddaan noqonno innagoo wakiiladii shacabka Soomaaliyeeda, haddaynu u horseedno dalka burbur iyo wax karis xun iyadna kula, adiguna maanta xildhibaanka aad tahay, sharafta aad leedahay iyo xasaanadda aad sido halkaasay ku dhammaanaysaa, waayo adigii baaba bilaabayba oo gurigaagii dabgelinaya. Xildhibaano, waxaan u dhaaranay waa dalka iyo dadka. Shacabka Soomaaliyeed hiil buu kaaga baahan yahay. Hiilkuu kaaga baahan yahay waxay tahay haddaad xataa macaarad tahay, wax sax. Macaaradku waa wax saxa weeyaan, ka dalkiisa dumiye maaha, waa ka dalkiisa dhisa, saxana wixii khaldanna sheega weeyaan. Laakiin hashu waxaa la yidhi maankayga gadama masaar bay liqday. Dee horey Soomaalidu u sheegtoo nin naagtaada raba gabadhaydan ku siinayaa kaama yeelo. Hadda meesha waxaa la isku haystaa, la isku hirdiyayaa, Soomaaliya ogaada, Soomaalinimo maaha. Maxaa wax u waaye weeyaan. Anigu wax waan haystaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xildhibaan baan hay golaha shacabka, kalsooni baan ku qabaa xildhibaannimadayda iyo naftayda, xasaanad baan ku leeyahay, sharaf baan ku leeyahay, meel alla meeshaan tagaan ku galaa, ka kalena waan gaadhi doonaa haddii aan maxaydanay damco. Waxaase ku fadhiya walaalkay, war ha la siiyo walaalkaa jaaniska Ilaahay siiyaa looga faa'iideeyo, adiguna markaaga sug. Walaalayaal, waan helaynaa wasiirnimona 275-teennu ma wada noqonayno, wax kalena ma wada noqonayno, aan isku quudhno. Baashu waa qori isku dhiib. Madaxweynaha qori isku dhiibka ka soo bilaabmaya, guddoonkaa ka bilaabmaya, xildhibaanadaa ka bilaabmaya. 2 sano way dhammaatay, waxa hadhay waa 2 sano. Waana la yaqaanaa siyaasaddu xilligay halkaa marayso, in uu qof walba u hadlo ha lagu arko iyo dantaada gaarkaa ka hadal. Danta gaarkaa waxaa laga hormariyaa tii aad u dhaaratay ee Soomaalinimada ahayd. Saaxiibayaal, cashuurtu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed bay waajib ku tahay. 2018-kii intii xildhibaan ila ahayde golaha ila joogta waa ogeyd, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Baylaha halkaa ka sheegay Wuxuuna sheegay lacagtaa $5 ee maanta sharciga loo sameeyey meelaan ku qaadna ma lehe, hala noogu reebo dekedda. Dekeddaa lagu qaadaayey, warqadda bangiga lagu geeyaa wasaaradda loo soo gudbinayay, tii baa la sharciyeeyey. Walaalayaalow, bahashaani way bilaabantay, annagaa lanagu bilaabo. Xalay meel tegnay oo isla markiiba lanoo keenay sidii bahladii dibadda oo kale intii hoosta ka xariiqnayd. Shaqadaasi way socotay, wuuna ku sharfan yahay kuna mahadsan yahay wasiirka maaliyadda. Haddaan u soo noqdo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogoon cashuur bixini ma jiro. Somaliland waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somaliland baa dhis oo ay ku yaallaan. Cashuurna way bixiyaan, waa cashuur bixiyaalo, waa laga qaadaa cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana. Koonfur Galbeed baa iskale oo bixisa. Jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa, hadday soo degto tegadda dadka Jubbaland way bixiyaan cashuurtooda. Walaalayaalow, ilaa Boosaaso ayay dadkeenu wax ka soo ka dejistaan soona geliyaa gobollada Soomaaliya. Way isku nooshahay, ma kala noola, yaan la kala sheeganin. Gobolkan Banaadirna cid iskale ma laha, Muqdisho annagaa iskale, cidii diidi kartana ma laha. Muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay, xor iyo xalaal baan ku socdaa. Tan oo tan ka xun baan joogaya, cidna iigu hanjabi weyday. Waase maanta calankii buluug ahaa Xamar ka lulanayo, dowladduna ay federaal tahay, federaalkan aanu ka tirsannahay. Jaalayaal, saaxiibayaal, mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boore baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay, qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo hallayarkada. Waar Ilaahay ka cabsada.